Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan islaam meel baa dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Liverpool oo caawa ciyaareysa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Manchester United oo ka cabsanaysa kulanka ay wajahaysa Arsenal, laba xidig oo muhiim inay ka maqnaadaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Super Computer oo saadaaliyay kooxda ku guuleysanaysa horyaalka Premier League. Iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Ronaldo, Messi oo mar kale iska hor imaanaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa Canibaabi Channel. Subscribe, like, share noo saar, waa mahadsantihiin. Haddaan ku bilaabo Liverpool. Liverpool caawa waxay ciyaareysaa FA Cup-ka. Marka waxay doonayaan inay guuleystaan, ay garaacaan Wolves si ay uga soo gudbaan FA Cup-ka. Kii hore City baa kasoo reebtay. Premier League xaalad xun ay ku jiraan. Champions League Real baa lagu hadiyay, sahal sahal inay ugu gudbaan uma badno. Marka Liverpool waxay doonayaan inay guuleystaan maadaama beryahan guuldarrooyin joogta ah ay qaadanayeen. Sidii laba kulan baa la garaacay, kulan kooxdan bay bareejo la galeen. Waa kulanka celis, waxaa lagu ciyaaraya guriga Wolves. Marka Liverpool gurigeeda 2-2 ku gashay, xilli dambe xataa gool laga dhaliyay waa la diiday. Marka nasiibka ku leeyahay haddii Afrika Cup caawa soo baxaan, way nasiibkooda sii rabeen waa, laakiin hadday soo bixi waayaan cidaa waa loo yaabaa. Premier League xataa waxaa laga soo hadalnaya sanadka inaysan afarta sare xataa inay heli karin. Marka halkaas aan uga baxno Liverpool, haddaan galno Manchester United. Manchester United waxay cabsi ka qabtaa kulanka ay wajahaysa Arsenal toddobaadka soo aadan inay weyso Casemiro iyo Fred. Marka afar kaale bay qabaan haddii kulanka ay la ciyaarayaan Arbacada ciyaarayaan, haddii la safo ay kaar qaataan, saas bay uga maqnaanaya Arsenal. Marka tababaraha Man United wuxuu ka fikirayaa marka inuu safi doono kulanka Arbacada labadooda. Hadduu safan dhibaato ku noqon doontaa Arsenal buu weyn doonaa markii la ciyaarayaan, sababtoo hadday kaar qaataan Fred oo Fred dad kala tuuraya. Kulanka Manchester Derby kaar buu qaatay, Kevin De Bruyne wuu kala tuuray. Marka Casemiro inuu dagaal u baxan waa laga Manchester United cabsi weyn, laakiin haddii Casemiro oo maqnaado, Fredna maqnaado kulanka Arsenal, Arsenal farxad weyn bay u tahay. Marka halkaas aan uga baxno Manchester United, Super Computer wuxuu saadaaliyay cidda koobka qaadaysa. Wuxuuna u saadaaliyay Arsenal inay ku guuleysanayso, kaalinta labaadna ay galayso Manchester City, kaalinta saddexaadna ay galayso Manchester United, kaalinta afraadna ay galayso Newcastle. Liverpool iyo Chelsea Tottenham hawada lagu cuno, waa laga ma soo baxayaan 4 sano dhex. Marka arkaynaa haddii ay sax noqoto, inkastoo saadaashii u toostay xilli ciyaareedka hore Manchester City ayaa qaaday. Haddaan halkaas uga baxno Arsenal oo ku guuleysan koobka adduunka, iyaga halkaas hadday maqlaan farxad weyn u tahay. Marka haddaan u guda galno Ronaldo iyo Messi, waxay is arki doonaan kulankooda ugu dambeeya. Al Hilal iyo waxaa Al Nassr oo isku dhinacayo kabtan u yahay Paris Saint-Germain isku hor imaanayaan. Messi wuxuu ka tirsan yahay Paris, Ronaldo Al Nassr buu ka tirsan yahay, laakiin isku dhaf waa Al Hilal iyo Al Nassr. Hal kabtan waxaa u ah Cristiano Ronaldo. Kulanka waxaa la ciyaari doonaa Khamiista. Marka asxaabta, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inay i share gareysaan, subscribe tiistaan, like i sheertaan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaal intaan ku mitaan, sidaas ay nabadgelyo.